Aad iyo aad aa mahadsantihiin, Hind iyo Khadra, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada idinkana.
Waa mahadsantahay. Horta waa mahadsantahay Hanaadi, sida quruxda badanaad ii soo dhaweysay. Abaayo Mulkina waa soo dhaweynaya. Markii la dhaho waxbarashada dumarka, waxbarashada horta waa aas-aaska nolosha, rag iyo dumarba. Laakiin dumarka waxbarashada waxay ahmiyad u leedahay mid aanan la soo koobi karin. Hadda waxaan ku jirnaa xilli oo wax walbaba ay yihiin wax caalami ah. Tusaale oo kaleeto, teknoloji caalami ah haysanaa oo waxbarashadii xitaa waxaa lagu gudbiyaa qaab online ah, waana lagu bartaa. Laakiin waxaa jirtay xilli hore oo waxbarashada ay ahayd waxbarasho aan ceeb dhanka gabdhaha ceeb ka ah, oo la dhihi jiray gabadhan waxbarashadeeda jika u dambeysee canjeelada hanoo dubtee, ha laga qariyo, haa, jaamacad gabdheed jika u dambeyso. Anigu waxaa igu soo dhaceyso xilliga la joogo waxbarashada inay tahay mid caalami ah, mid loo baahan yahay, mid horumar badan gaarsiineyso bulshadii, because dumar markii la dhahaaba bulshadii yaaba laga hadlayaa.
Oo haddana
Dabcan.
Soomaaliyeed haddaan nahay bulshada.
Ugu horeyn waxaa idinkugu mahadcelinayaa barnaamijka idinkala qayb qaadanayo. Sidoo kale haddaa su-aashaada u guda galo, yacni heerarka ay ka qayb qaadanayso yani dumarka inay wax bartaan, dhowr waxyaaboodaa jira. Kow, bulshada waxay sare ugu qaadaysaa bulsho, sida Soomaalida ee dhahdaba, dumar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka bulshada yani waxaa mar walba soo hoosgalaayo gabar wax baratay, gurigeeda gacanta ku haysato, dakhliga gurigeeda soo galaayo ka warqabta, mar walba yani mujtamaca wuu saameynaa ha.
Faham badanna way ka haysataa waxbarashadii iyo
Marka sidoo kale gurigeedana waxa waaye boos weyn uu ka yahay, sababtoo ilmahaas la korinayo waxay u baahan yihiin hooyo wax soo baratay. Yani hooyo markay wax soo barato, ilmaheeda waxay noqonaya ilma oo saliim ah, oo tarbiyadana ay ka yihiin tarbiya oo saliim ah oo fiican, oona hadhow gadaal dambe markii loo fiiriyo ilmaha markay soo weynaadaan inaysan problem ku noqonin. Waxaasna waxaa mar walba toosin kara hooyo wax baratay. Sax.
Cawro waaye.
Horta waxaa fiican in la wada fahmo diinta keliya ee xuquuqda dumarka ilaaliyey, waxbarashadeeda, diinteeda, xuquuqda ay ku leedahay bulshada, xuquuqda ay ku leedahay waalidiinteeda, xuquuqda waajibaadka ayada laga rabo, xuquuqda ay ku leedahay xaaska qaba, zawjkeeda. Waxaasoo dhan waa diinteena islaamka ah aa kala cadeeyeyba. Marka waxaa fiican markii waxyaabahaas oo kale, waxbarashada dumarka, gabar waxbaratay wax ma u fiicno, saan waay, gurya u dambeynaya. Yani muhiimadda waxa waaye in islaamka laga barto yani xuquuqdaas uu dumarka siiyey. Xuquuqdaas Ilaah baa siiyey, diinta islaamka lagu sheegay. Ma fiicna marka in bulshada dhexdeeda la dhaho "Waxaas ma fiicno, ma yeelno." Yani haday fiicnaan lahayn diinta ma laga sheegi lahayn? Ya waxyaalaha marka oo xuquuqdaas oo diinta islaamka siisay waxaa fiican in lagu dhaqaangeliyo oo dadka lasii ogeysiiyo. Sidoo kale waxaa jira xadiid oo sheegaya yani aabihii koriya saddex gabar, tarbiyeeya, tacliimteeda si fiican kor u qaada, yani diintana ku tarbiyeeya, inuu janno ku galaayo. Yani waxaa fiican in la fahmo, waalidiintana ay fahmaan gabadhaas aad korinaysid maanta inaad janno ku geli kartid. Yani tarbiyadeeda haddaa wanaajisid, akhlaaqdeeda wanaajisid, aqoonteeda aa wanaajisid, jannaa ku galay.
Yacni gabdhihii uu waxbaray, uu barbaariyey, uu tarbiyadii diinta uu siiyey, uu janno ku galay. Diinteenna waa nasteexo horta. Dabcan. Ee la mid ahayd.
Xuquuq la leh. Waxaa mar walba muhiim ay tahay, aan isleeyahay, in marka horeba bulshada wacyigelin ballaaran la siiyo. Wacyigelintaasna waxay noqonaysaa islaamka dumar ahaan muxuu ka lahay, muxuu ka siiyey xuquuqdeeda, waajibaadka laga rabo, maxaa waajib ay ku tahay, muxuu ka reebay, maxaa la faray.
Reebay.
Waxaasoo dhan markii la baro, waxaan isleeyahay in xoogaa ay ka yaraanayso caqabadaha hadda ka jira bulshada. Yani markii hadda wacyigelin noocaas la sameeyo, waalidiin badan hadda, weli waalidiinta sidii hore xitaa ma aan, hadda way ku baraarugsan yihiin gabar wax baratay, iskeeda u shaqaysanayso, gurigeeda dhaqanayso. Yani akiid waalidku ku farxa. Yani wacyigelintaas markii lasii ballaariyo, waxaa ani isleeyahay in uu sii yaraanayo caqabadaha ka jira. Wixii laga reebay inay og tahay.
Waxaa jirto, kaa dhex galo, cafwan, gabdhaha markii oo hadda xilliga la joogaa, horta waxbarashadu wayba iyagaa ku sareeya dhan diiniyan iyo dhan maadiyan. Maxaa arkaysaa gabdho mutacalimiin ah, madrasooyinka ama meelaha taxfiidka ah ama xitaa madaariska waaweyn wax ka bara caruurta, tarbiyeeya, waxay dhigayaan maadigii iyo diinigaba. Taas maxay keenaysaa hadda in jahligii hore iyo in gabar ay waxbaratay inay ceebtahaba laga soo gudbay, because gabadhaas waxaa soo diray waalid iyo walaal iyo waxbaa waalid gurigaa dadaa guriga u jooga. Dadka marka maxay sameynayaan? Way ku tusaale qaadanayaan.
Gabadhii saaka way baxde, madrasadaas yaa dhigo? Ustaad Faadumaa dhigto, Ustaad Aaminaa dhigto, macalimadeeda heblaayaa la dhahaa. Soo
Xataa ilmaha waxaad dareemaysaa markay maclimad u dhigto.
U dhigto way ka duwan yihiin marka uu macalin u dhigaayo. Taas maxaa uu leeyahay, maxaa arkay xanaanooyin badan ama madaaris badan oo magaalada ku yaalo oo gabdho xitaa ay maamulka yihiin.
Yani by the way, iskuulkayga macalimiin gabdhaha maamulayay, macalimiin gabdhan waxbay ii soo dhigeen. Yani macalimiinta ugu jeclahay ay kamid yihiin. Xitaa jaamacadeedana hal macalin ay ii soo dhigtay oo gabar ah. Yani waxay ka mid tahay yani Laxdaadkii iyo waxbarashadii, yani meelihii ugu fiicnaa ugu jeclaayay kasii mid ahayd.
laxdaadka.
Yani anagoona dhinacna u fiirinaynin ninka iyo macalimiinta ragga ah, laakiin Yani si gaar ah, ya, si gaar ah.
Si fiican.
Tarbiyada.
Mar walba dugsigii waay. Dabcan. Waraa alimraa.
Inkastoo yani maalmahan la dhaho يجب أن تكون جنبه مو وراءه.
Yani
garab socotaa.
Maya, haddaysan xaqiraad jirin, haddaysan xaqiraad jirin. Yani kaano inay tahay bombila guriga saaka looga soo taga, caawa loogu laabanayo.
Muhiimadda waa oo bulshada inay fahmaan, sidoo kalena ay dumarka naftirkooda ay fahmaan waxay tahay cunugan aa korinaysid maanta, aad soo barbaarinaysid, wiilka yar ama gabadha yar, wax ka weyn oo maanta hool kale aad adduunka ka qabanaysid ma lahan.
Bini aadanaa tarbiya.
Cunuga yar wuu soo dhashtay, wax ma yaqaano.
Waxbuu ogyahay malaha.
Waxaa adiga bartay, aa ku barbaarisay, aa ku tarbiyeysay, aad dhahday waxaana diinta, diin islaamtan haysataa, waxaana lagu sheegay, waxaana lagu siiyey, kanaa lagaa diiday, kanaa xaq u leedahay, kanaa waajib lagaa rabaa.
Uu qabsanaa.
Yacni wax walba oo markaa saas loo kala cadeeyo, waxaa meesha ka soo baxaya jiil mutacalimiin ah oo caafimaad qaba oo maskaxdooda ay wax yar ka dhammaystiran tahay, ayna ka fiican tahay kuwa kale. Sababtoo ah yani waxaa la rabaa in la fahmo shaqadaas keliya ay qabanayso way ka dabal jibaaran tahay kuwa kale. Because cunug hadda Markaas had soo dhalay waa la dhahaa mahana dumar waa gurigeedaa la dhahaa, because guriga haddii ay dumar joogin u dayacmayaan.
Kuwa banaanka laga qabanayo. U dayacmayaan.
Waa la yaqaanaaba. Marka wiilasha qaar xitaa way ku dhahayaan, hadda kasoo qaad maqaayadaha qaar xitaa markaad tagtid, waxay ku dhahayaan maqaayadan dumara ahaayo Gacanta ku haayo.
Ahaayo.
Maxaa ku dhahday? Cuntada waa laga fahmayaa.
Xitaa nidaamka.
Nidaamka iyo quruxda iyo cuntada qaabka loo sameynayo, waxaasoo dhan waxa waaye waxay ka imaaday aqoon ee gabadha baratay, ee u leedahay waxaas.
Ee u leedahay iyada. Dabcan. Waxaa kaloo jiro faa'iido kale ay leedahay.
Tusaale kaleeto, cunugaaga markaad xilliga salaadoo kaleeto TV-ga uu daawanaya aa ka damisid, aa dhahdeed xilliga salaada waa, hooyo kac, wuu istaagayaa. Haddaan beri ugu celisid, beri maalin saddexaad ku celisid, maalinta afraad ma kaaga baahno jaaw. Xitaa hadduu aadan u sheegin, asaas dhahay xilliga hooyo ku kicin jirto waay, intay ku imaanin salaadii aad.
Waxaa
Ha, asluubtii ee u samaysay.
Waxaa hadda iigu soo dhacay yani pointigaas hadda oo cunuga loo istaajinayo, podcast aan dhegeysanayay labadii isbuuc hadda ugu dambeysay, waxaa la wareysanayay Doctor Ala. Waxay ka hadlaysay qaabka loo tarbiyeynayo cunuga. Yani cunuga markaa wax lagu tarbiyeynayo in lagu tarbiyeynin amar, lagu tarbiyeeyo in waxaan uu like uu yahay wax la soo maraada. Mathalan oo kale, cunuga salaada mobile uu haystaa ama TV aa u shidan, waxaa uu dhahay salaadiyaa la gaaray. Haddii tusaale hadda kasoo qaad, haddaa dhahay waryaa bax kac, salaadaada aad, makaca way kula tahay? Maya.
Way sii dhejinaa.
Way sii dhejinay.
Ha.
Ha, hadduu kaco xitaa waxaa laga yaabaa inuu dhaho maama hooyaa ku dhahday kac. Xitaa waxaa laga yaabaa intuu luuq galo uu soo dukanin. Laakiin markaad dhahdo ay hooyo, mobeelkan aad ku ciyaaraysid wuxuu u baahan yahay inaad jaajar gelisid, sax wuu kaa dhacoyaa. Ha, adigana waxaa u baahan tahay inaad jaajar soo qaadatid. Jaajarkaagan maxaa waaye? Salaad.
Salaadii waay.
Salaadaada soo dug. Yani qaabkaas ay u sheegayso al-usluub, fiiri, yani usluubka cunuga lagu tarbiyeynayo waa muhiim. Yani markaad waxa ma amar laga dhigo cunuga, waxaa laga yaabaa cabsi oo adig ka cabsanaya inuu sameeyo.
Xitaa hadalkaas weligiis ma iloobayo.
Ma iloobaayo. Markasta wuxuu xasuusanaa in jaajarka ka dhammaaday, uu u baahan yahay inuu jaajar soo qaato. Gabar wax baratay yani.
Gabar shaqaysatay inay tahay.
Waxbarashan inay ahayd.
Dunida xilligaa maba soo gaarteenba. Ha, annaga dhanaa burburi lahayn.
Ilmo waxaa jira wada.
Waa inaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan u mahadcelinaa hooyooyinkeena. Hooyo, aad iyo aad umahadsan tahay.
Aaday umahadsantahay hooyo, wallaahi, because hooyo waxa waaye tiir waaye, tiir waaye.
Hooyo la'aanteed hadda fiiri waxyaaba.
Xitaa aa kaa dhex galo hal kelimad hooyada keliya ma tarbiyeyso caruurta, xitaa rijaalkay tarbiyeysaa, ninkeeda, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxyaabo uusan asaga u arkin sax inay ayada ay tusiso, ay waddadii saxneed marsiiso. Tusaaloo kaleeto, inuu caawo intuu tago kafeega meelaha laga cabo oo kale iska fariisto, caawo 5 saac 6 saac ku gaaro, maalaa yacni u imaado ilmihii ka warheynin, iyadoonan xumaato ka ahayn, inay tiraahdo intaa habeenkii xagga fadhin lahayd waxaa fiican inaan saan sameyno, inaan kan sameyno, in xilliga shaqada ag soo rawaxdid wax kaloo anagana anfacay inaan sameyno. Hadalkeedii markuu dib u raaco waalidka kale, xataa inuusan xiriirinta waalidka uusan ku fiicnayn, ee dhahdo haye aabba ma wacde, aabba su aan la hadalno kale, hooyo aan la hadalno, inuusan waalidkiisa isbuuc wicinaa laga yaabaa. Ha.
Ilmihiis qaabkuu dhaqmay.
Ha ka yaree hebel dabeecadiisa saan waaye.
Saas waa yani maalinkay maqan tahay.
Laasim wuu raadinaa.
Waa la raadinaa. Just tamaniina waa yani inay guriga joogto iyo sugayso waa qofka wuxuu ku degaayo waa mafaad.
Dabcan, wallaahi Hooyo.
Mid kalene waxbarashada waxaa la dhahayo, yani dadka hadda, yani bulshada oo kale hadda waxay u fahansan yihiin yani waxbarashada in la baxo, buug la qaato, meel la fadhiisto, lasoo baxo, lasoo noqdo. Yani Hooyooyinkeena hadda hore markii dib loo sii fiiriyo, sax iskuul ma jirin, jaamacad ma jirin, qof walba cuntadu cuni lahaa iyo waxaasuu ka fikiraa, laakiin waxay baran jireen Qur-aanka, axaadiista, tafsiirka.
Haa.
Yani qofka waxa dhisaayo waxa waaye not yani Waxaan aa u baxoosid waxa waaye diinta wixii aa kasoo bartay uu kugu kabooya, laakiin dee diinta meesha ka maqan tahay ma lahan wax waxbarashadii aa soo baranaysa.
Diinta waay. Hadda Xitaa milkiyey, hooyada markay ay diin taqaano, bidaat Qur-aanka markay taqaano, yaysan xifdinin, laakiin Qur-aanka markay taqaaneen, Qur-aan soo baratay, iimaanay leedahay.
Aad iyo aad. Sabar badan.
Xitaa Way sabar badan tahay. Lagama yaabo ninkeeda haa inay ku beerto, lagama yaabo xitaa ninkeeda maalaayacni inay kula doodo. Mar walbo waxaa celinaya diinta iyo Qur-aanka iyo iimaanka ay haysato. Maasha Allah. Qisaskiisa oo caadka oo cajiibka badnaay. Maasha Allah.
Yani Qur-aanka.
Taas waxay caddaynaysaa gabari waa hooyadeed. Gabar mar walba hooyadeeda ku xiran tahay, ayadaa ku tixan tahay. Waa xamaasad gooni uu leeyahay. Horta caqabaduhu gabdhaha haysto waa badan yihiin, laakiin xilliga hadda aan joogno mar walba caqabada oo haysan karto waxay noqon kartaa in waalidiinteeda aysan awoodin in gabadhaas waxbarashadii inay ka bixiyaan.
Financial aysan lacagta
Ha ha because maxaa ogsoonahay hadda waxbarashada 80% in ay yihiin wax private ah oo aysan wax dowlad bixisa iyo haa aysan jirin, haddana yani zaaid ay yihiin. Ani hadda hooya ahay, caruura ii joogto, wax way wada bartaan dhammaantood, laakiin waxbarashada markaad aadan bixin karin ilmihii aad korinaysid, tusaale aabala-aan inay korinayso, hooyada suuqa caano kusoo gadayso, cunugii waxbarashadiisa way ku adkaanay. Shan cunug, lix cunug inay waxbarasho ka bixiso hooyo. Waxaa usii dheer inay guri kira degan tahay, waxaa usii dheer caafimaadkii. Caqabadaas ayaa keeni karto in la dhaho gabadha wax hal dib haloo dhigee, xitaa hal wiil hala baro waxbarashada, because beri waxaa sugaysa wiilka mas-uuliyaad badan, reeruu gursan doonaa, waalidka wiilkay wax ka sugi doonaan, hooyada wiilkay wax ka sugi doontaa, aabaha sidoo kale isagaa reer samaysan doono, gabdhaha la dhashuu caawin doonaa, reerkiisuu caawin doonaa. Marka taasaa keenayso in caqabad ay ku noqoto gabadhii aanan muhiimad la saarin.
Yani waxbarashada inay labadu gabadha iyo wiilkiiba la wada heli karin.
Oo loo wada heli karin. Mid kalena way dhici kartaayo caqabad in waalidka naftirkooda ay aaminsan yihiin maxaa gabar wax laga barayaa? Ha, maxaa gabar wax laga barayaa? Ninay guursanaya bir ilmay dhale, yani Bidaad dhaqanka Soomaalida ee taas ka dhex jirtaa.
bil ilmahaas yaa wax baraya?
Inkastoo waalidiinteena aysan isku mid ahayn oo waalid mucsiin ay jiraan oo karaamo lahoo ay jecel gabdhaha inay wax bartaan, ugu yaraan xitaa aas-aaska waxbarashada inuu laga soo dhiso ay jecel yihiin, laakiin caqabadaha 80% waxaa keeno duruufaha weliba Soomaaliya haysta. Iyo waxaa la jira xitaa dad baadiyaha ka imaado oo mar dhow magaalada soo dego, aan hooy haysanin, gabdho qaangaaraha oo xoogaa waaweyn oo maasha Allah waxbaranin ay u joogaan, ee gabdhihii inay ama qof usoo shaqeyso ama nolol maalmeed yar magaalada intay miis goglato wax ka sameysay, inay reerkii biishi isku daydo waxbarasho intay kasoo jeesato, isdhaado hooyada ay aabaha aa rafaadsan, ilmaha kula dhasho kori, cid u shaqeey ama laamiga caano dhigo, taas ku fikirta. Caqabadaha horta ani inta aaminsanahay taas waaye.
Hadda mid la dhahayo oo kale, hadda fiiri, waxaa soo galaysaa dad bulsho ah. Bulshada markaa soo dhex gashidna dadka way kala duwan yihiin. Qofkii ugu soo horeeyo adoo markiiba xamaasad kuugu jirto, aad leedahay wax soo baro, waxbarasho aan raadiyo, walow khaliilan aayad ha soo barto qofka. Qofka intuu ku imaado uu dhaho, "Ka waran, maxaa wax ka baranaysaa haddii aad jiko ee ku dambeyso?"
والدلقة القاتلة.
Dabcan.
Yacni waa sida xabad qofka inta toosay u baxday wadnaha uga raxay, sababtoo ah waxay automatically saameynaysaa fikirkii ee marka hore ka aaminsanayd. Haddaysan wax yar haysanin, yani dhiirigelin oo dheeraad ah haddaysan haysanin, hadalka dadka way saameynay, zaa'iday u saameynay weliba.
Aysan haysanin, hadalka dadkaa saameynaya. Mushkila.
الإنسان ابن بيئته.
Mushkilo waxay ku tahay, haa, waxay mushkilo ku tahay bii'adaada haddaysan kugu ogoleynba inaa wax barato, horumar kaga socon kartid.
Mushkila. Horumar ma gaaraysid, wax ma baran kartid.
Mar walbana ya absolute, mar walbana dhiirigelin waxaa kow kugu ah faamilkaaga, qoyska.
Hamigii iyo waxaa lahaydba waa lagaa celiye.
Mar walba hadday kugu dhiirigeliyaan, walow walaal, hooyo, abaayo, abti, adeer, walaalkii wiilka kula dhashay, aboobe, yani walow hal qof hadduu kugu dhiirigeliyo maanta, waxaad haysataa hal tiir. Yani qoyska tiirkiisu wuu badan yahay, hal tiir haddaad hesho waxa kale way imaanayaan.
Lugaha waa ku istaagi kartaa.
Ha, waa istaagi kartaa. Laakiin haddii marka horeba oo bahasha ee hal dhinac ay ka jilicsan tahay ee ka jiifto, waxaa waaya qofkaas in waxaa laga yaabaa inuu ku yahay caqabad.
Yani maxaa isdhahaysaa hadda sii wada jooji, yani way isweydiinaysaa.
Ya. Sax ah.
Hadalka dadka maysan hadli lahayn. Bidaad gabdhuhu waa nugul yihiin, dad aad u nugul waaye, oo xitaa maanta haddaa gabar ku tiraadid kalarka marada aad soo qaadatid ma ku soo bixaysid, masiibay ku noqonay. Waa isbedele.
Tafaasiilka oo gabdhaha dilay ka mid tahay. Waxaa igu soo dhacday, yani qofka sidoo kale waxaa caqabad ku noqon karto fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Haddii ani maanta aan aamino, aan dhaho dadkii hore aan dhaho, yani dadka hore zaidka u fogaa wax baran jirin, haddaa dhaho ani dadkaas wax ma soo barinin, haddana waa nool yihiin, wax ma ka maqno, anina ma isku dhibaayi meesha dadkaas mareenaa maraa, yani waxaa laga yaabaa qofkaas tafkiirkiisa inay ku leedahay dhibaato, caqabad asiga naftigiisa ay ku
Caqabad asaga isku yahay.
Qofkaas qof aanan nolosha heer ka rabin waaye.
tahay. Ha, markaas waxaa dhacayso ama gabar walaal ama gabar habaryar dhashay, gabar eeda dhashay, gabar abti dhalay waxay arkay wax baratay, wuxuu wax walbo intee u socotaa, waxaa soo baranaa, shahaado jaamacadaa qaadanaa, gabar wax baratayaa noqonaa, waa shaqaysanaa. Waxaa laga yaabaa in wax yar tafkiirkeeda isbedelo. Inkastoo markii horeba iyada caqabad ay iskuga ahayd, laakiin markii bulshada ay ku soo badato gabdhaha sidaas oo kale u ordaayo barasho, waxbarashadooda raadinayo oo dhahayo aniga waxaan baranaa, walow qaliilan aa soo baranaa, hataa haddii ay wax ku soo bataan, waxaa laga yaabaa gabadhaas tafkiirkeeda inay isbedelaan, yani waxay ku fikirayso ay noqoto tafkiir saalim ah.
Dabcan dabcan.
Marka qofka nafsadiisaba waxay ku noqon kartaa caqabad. Iyada tartamay tartan ee gabadha kale ya.
Kalaha ay kula joogto nafsi yani psychopathias oo dadkaas aad u xanuunsan, haa, mushkilad dhan waa
Yaa mushkilo waaye, mushkilo.
Heblaaye waxaasay samaysay ee samee camal.
qofkan
Nolosheeda dhan heblaayaa lagu dhaqaaya.
Dhibaato waay.
Waxay dhahaan, ma taqaannaa, ragga gabdhaha yani dhowr waxaa arkaysaa videos laga sameynayo markay isla fadhiyaan, xabiibi, xayaati, La isgelinayo.
Laabta la isgelinayo.
Markay baxdo waxaa laga yaabaa in oo laga Sheegaa bismillah.
waxyaaba xumaan laga sheego qofkii.
Nimanka waxaas maaha, ragga way naga duwan yihiin. Waxa ninkan uu qabo waa loo sheegaa, haddaana labada qof isfahmin waa lagu kala tagaa.
Waa lagu kala
Ha, waxyaabaha ay nooga fiican yihiin ragga intaas waa.
La jeclaatid nafta walaalka. Qofka saas sameynaya 100% waaba qof asaga aaban waxba qabsanaynin oo dadka ku mashquulsan. Qofkaas heer isagana ma gaarayo, qofka walaalkiisu heerka gaarana heer lama jeclo. Way badan yihiin, intaan wax lagu soo koobi karana ma ahan. Waxaa jira, haa, si fiican.
Lacagtii oo hadda la haynin.
Hanaadi, mid kalaa jirto. Caqabado waxaa jiraan gabdhaha iyaga bulshada ay kala kulmaan. Tusaale oo kale, gabdho waxaa jiro meel public ka shaqeeya, isbitaaladoo kale, shirkadahoo kaleeto, goobaha waxbarashada, ay makaan oo la joogo, gabdhaha ka shaqeynaya waxay caqabad kala kulmi karaan dadka jooga. Ha, sababta keeni kartana maxaa waaye? Tusaale, gabadhan waxbay soo baratay, waxaa laga yaabaa inay master degree tahay, aqoon fiican leedahay, qof supervisor inuu u yahay badge aanan haysan xitaa inuu supervisor u yahay.
Mushkilada ka jirtaa waxay tahay qofkan laguma shaqaaleysiiyo wuxuu yahay asiga yaqaano. Haddii la dhihi lahaa maanta qof walba wuxuu yaqaan ha lagu shaqaaleysiiyo, the more oo waxaa soo bixi lahaa dad badan aan waxba aqoonin inay meesha ka baxaan aa meesha soo baxayso. Yani mushkilada waxaa waye qofka aqoontiisa haddii lagu qiimeynayo sharaf badani way soo bixi lahayd.
Bulshada guuriga ah ee nimanka ay awooddeeda yani hadda bulshada markaa camal ku jirto, markaa kulligii waa shaqeynaa, soo Shaqa ku jirto waxaa dareem
Ictiraaf. Si fiican. Dhibaatada jirta, nina ahay keliya xitaa ma bahane nin uu yahay Ilaaha nin rag ka dhigay, laakiin aniga waxaa uga fiicanahay aqoonaan leeyahay, awood aa u leeyahay inta asaga uu sameynayo laba jibaarkiis inaan sameyn karo, because dumarka Ilaahay awood wuxuu u siiyey in inta uu wiilka qaban kara ee qaban karto. Bidaad gabdhaha wax bartay, gabadha wax baratay ayadoo oo shaqaynayso oo nin wax la qaybsanayso, loolankii ku jirta, haddana guri iyo reerkii iyo caruurtii ay sugayaan.
Ani haddii aan ka hadlo waxbaridda gabdhaha, waa gabadh waxbaratay waa bulsho dhan oo waxbaratay. Sababtu waxay tahay gabadhu waxay soo saaraysaa wax, waxay soo saaraysaa waa warshad, waxbay soo saaraysaa, ubaxaa soo baxaya, wax badan bay ka bedeli kartaa. Sababta ah subaxii oo maxaan ku idhahdaaye, ninku wuu shaqo tegaya, waa foofaya, laakiin gabadhu waxay u hadhaysaa ubadkii iyo wixii hay dhashay iyo wixii ehelkay hayn. Waxaa dhici karta inay iyadu intayba ilmihiiba gaadhinba, maxaan ku idhahdaaye, iskool iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalo kale inayba soo dhisto oy ayagii oo iskoolka iyagooba diyaarsan baa iskoolkii aadaan. Sababtaa taa laftaasi iyada waa horumar.
Waxbaridda gabdhaha faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah Mustaqbalka inay ilmahooda wax sii baraan, ay sii faa'iideeyaan. Sidoo kale waxaa faa'iidooyinka waxbarista gabdhaha waxaa ka mid ah, hadda sidaa wada ognahay, waxaa jiro gabdho badan oo dhakhaatiir ah, oo macallimiin ah, macallimiin jaamacad ah, oo heerar badan gaaray iyo horumar badan sameeyey. Marka faa'iidooyinka waxbarista gabdhaha faa'iidooyin badan ay leeyihiin. Dad qaar waxay aaminsan yihiin in gabdhaha waxbaristooda aysan faa'iido lahayn, sababtoo ah waxay leeyihiin, dad qaar waxay leeyahay gabdhaha haddii wax la baro, waxaa waaye ugu dambeyn waa la guursan doonaa leeyahay, iyada wax lacag lagama rabo, ninkii wax aabilaya. Marka saas dadkaas fikir khaldan ay aaminsan yihiin. Marka ani waxaa ka aaminsanahay inay gabdhaha wax bartaan inay faa'iidooyin badan leeyihiin, oo gabdhaha inay wax bartaan aan ku dhiirigelinaa. Waxaa waaye
Leedahay marka gabar wax baratay oo heer sare ka gaartay waa horumarka bulshada?
Haa, horumarka bulshada way tahay. Gabdho badan oo hadda waxaa jira oo horumar ka gaaray waxbarashadooda markay dhamaysan, gabdho badan oo dhakhaatiir ah, gabdho badan oo siyaasadda oo ka shaqeeyo, gabdho badan oo injineer ah way buuxan.
Gabdhaha inay wax bartaan waa muhiim, dalkay muhiim u tahay. Waayo gabar haddaysan wax baranin waxba maanta ma tari karto. Waayo beri hadday wax dhashay xitaa awlaadeeda wax baran kartaa, haddaysan xitaa shaqayn karin awlaadeeda wax baraysaa, gurigeeda wax baranaysaa. Waa muhiim gabdhaha inay wax bartaan. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha yaa la liidin, aqoontooda iyo waxbarashooyinkooda ha loo sii wado.
Horta maasha Allah, gabdhaha horta inay wax bartaan waa arrin aad u muhiimsan oo maxaa la qof kastoo maxaa la heli karin sii barto. Dadka badan waxay gabdhaha ku dhaliilayaan inay maxaa la aysan dhihin wiilasha inay wax bartaan. Hooyooyinka qaar inkasta ay diidaan inay gabdhahooda wax bartaan, laakiin waxaa u sheegi lahaa gabar wax baratay inay bulsho wax baratay ay tahay.